Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad joogtaan kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada aad ku dhagaysan doontaan waxaa ka mid ah waxgarad ku dhaqan degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan oo eedeyn u jeediyey guddoomiyaha maamulkaasi. Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo ka hadlay waxqabadka Galmudugta cusub. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in shirkadda DP World ay ka difaaci doonto dalka. Ciidamo fara badan oo la geeyey inta u dhexaysa Muqdisho iyo Jaziira. Akhbaraadka dibadda qodobka u door corona waxa uu noqonayaa Iiraan oo dil ku fulinaysa ninkii Maraykanka u sheegay halka uu joogo Qaasim Sulaymaani oo la dilay.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah
ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Intaa maqasheen waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu door karoon warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan maalinimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha lixaad sanada 2020-ka, waxaa la diyaara Shukri Baryaar Maxamuud.
Mahadsanid Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare. Wacana wanaagsan dhegaystayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Qaar ka mid ah waxgaradka degmada Buulobarde oo eedeyn u jeediyey guddoomiyaha degmadaasi Buuloburde, Mustafa Cali Cadow, ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Nabadoonnadii iyo waxgaradka degmada Buulobarde ayaa waxay guddoomiyaha degmada Buulobarde Faysal Ajir Aadan ku eedeeyeen lacaga sharci darra uu guddoomiyaha uu ka qaado dadka ku nool xaafadaha degmada Buulobarde. Nabadoon Cabdikariin Dhiciso Wehliye oo ka mid ah waxgaradka degmada Buulobarde ayaa waxa uu Hiiraan Weyn u sheegay in qiimo dhan $3 uu guddoomiyaha uu ka qaado dadka ku nool degmada Buulobarde.
Marka meesha shacab iyo maamul songolo markii horeba kama jirin, wax yacni shacabka oo lagu dirqiyey baa meesha yaalay. Iyaguna hadda hebadba wax u qaban mayn shacabka. Hadda waxay bilaabeen marka inay xoolahoodii boobaan, dad masaakiina oo 7 sano go'doona, oo hadda qof kasta laga yaabo majoritygooda yoomiyo nus dollar inuusan soo gelin laga yaabo, ayaa waxaa la yidhi gurigii $3 iyo waxbaa laga rabaa. Hadda arrintaasoo buuq badan dhaliday baa jirtay. Midaan ama xoolaha laga qaado ama ganacsiga ama maxaan ku yidhahdaaba hadda ayay dadku dhibaato ku qabeen. Hadde wax kale ma aqbali karna iyo waa bixinaysaan. Hadda maamulkii bugtahay arrimahaasuu bilaabay. Canshuurta waa qaadi jireen oo waxay u qaadi jireen xoolaha iyo dukaamada iyo ganacsiga iyo gaadiidka iyo waxyaashaday ka qaadi jireen. Hadda kollay bulshada wax uguma qaban jirin oo hadde waa tii dacwadeenu muddo dheer jirtay. Kollay danahooday ku qabsan jireen markay shacabka kasoo qaadaan. Walaal, marka arrintaasu waxay ahayd dhib kastoo lagu qabo mid laga aamusan yahay ayay ahayd. Hadda marka guryihii hala qoro oo canshuur hala saaro oo arrima shacabku u adkeysan waayeen waaye. Hadda shacabkiina ma ahan hadda maaragtay inay Hirshabeelle dhibanayaal u noqdaan oo dad gaara xilo loogu danaynayo markaas ummadii lagu dhibo. Arrinkaas ayay shacabku kasoo horjeedaan. Hadde waana dhibanayaal oo cid u hadashaa ma jirto. Annagaas odayaasha dhaqanka ayaa maaragtay warbaahinta la wadaagayno waxay jira, laakiin ficiliyan cid wax ka qabani ma hayno. Hadda Hirshabeelleana dhegay ka furaysatay.
Nabadoon Cabdikariin Dhiciso Wehli ayaa dowladda Soomaaliya ee maamul goboleedka Hirshabelle waxa uu ka codsaday in wax laga qabto dhibaatada ka jirta degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan.
Hadda dowladda dhexe waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed oo ku go'doona degmada Buuloburte oo ah degmada ugu baaxad weyn degmooyinka Soomaaliya oo istaraatiiji oo lafdhabartii ah, haddee ummadaas in loo soo gurmado dowladda dhexaan ugu baaqaynaa. Dowlad goboleedka Hirshabelle oo madaxweynuhu u horeeyana hadda waxaan leenahay war shacabkan waaba disheeni, dabeerkaad lugta u haysaane lugta ka qaadaan leenahay. Waxay ayagu rabeen haddaad waaysiin walaxad adigu rabtiin oo maxaan ku yidhahdaa oo ummadana dowladnimo ah u keena. Hadda waxa waaye dadka bani aadam weeye, caqli buu leeyahay, dareen buu leeyahay. Hadda in qof loo daneeyo, in 1 milyan loo daneeyaa huna hadda waa kala miisaan badan tahay. Marka ummaddan ha loo naxee, maamul ha loo dhiso, haddii kale in iyadu isdoorato ha la suuro geliyo. Intaba haddaadan yeeli karin aanay dhibka ka daaya, waxaad u keenteen ka qaada oo meeshaan maamul kama jire, lugaha ka laabta. Kolley dowladda dhexay hoos tegaysaa degmadu, intaasna Hirshabeellaan u diraynaa walaal.
Dhinaca kale, duqa degmada Buulobarde Maxamed Sheekh Sharaawe ayaa waxa uu ka hadlay lacagaha uu guddoomiyaha degmada Buulobarde uu ka qaado dadka shacabka ee ku nool degmadaasi, waxaana uu ka hadlay inaysan la soconin maamulka ka howlgala degmada Buulobarde, arrintaasina ay gooni u tahay guddoomiyaha degmada Buulobarde Faysal Haajir Aadan.
Barnaamijyada gudoomiyaha uu diyaariyey isagoo macnaha anaga markaas hadda anan maamulka intiisa kale aysan la socon inta badan ayaa wuxuu rabay oo tirakoba sameynaya weli xaafadaha. Marka warqadihii uu diyaariyey gudoomiye xaafadeedyo kuwa laameedii waxbuu u yeelay, waa u dhiibay lacag $2 $2 kasoo aruuriyo, ma garatay.
Kadibna adigu fawdla ka kacday. Anaga maamulka inta kale, anigoo duqa magaalada oo degmadu anaa markaas duqa magaalada ka ah, barnaamijkaan la socon, annagana waa ka hadalnay. Waxaan dhahnay barnaamijkaas wax socona maahan, hala joojiyo. Isaga wuxuu ku tilmaamay, wuxuu yiri barnaamijkan telekoobka ahaan yani xoogaa bacdama warqado iyo wax la isticmaalay baa lagu talagalay uu yiri isagu. Anagu markaan ku qabsanay waana la joojiyey kaas, barnaamijkaas waa la joojiyey. 2 days meelahaas uu socday, kadibna waa la joojiyey, ma garat. Maamulka intiisa kalena lama uusan soconaan ku yiri. Maamulkii markay ka war heleen in xaafadihii warqado loo qeybshay oo soo qora la yidhi, lacagna la qaadahaan, anagu joojinaan.
Guddoomiyaha degmada Buulobarde Faysal Haajir Aadan oo aan la xiriirnay si aan wax uga weydiino eedaha loo soo jeeday ayaa waxa uu sheegay inuusan ka jawaabi karin.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Mustafa Cali Cadow oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo ka hadlay waxqabadka Galmudugta cusub. Cabdisamed Cilmi Cabdi warkan haynoo faahfaahiyo.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Xildhibaan Maxamed Nuur Gacal ayaa ka hadlay isbeddelka maamulka uu la yimid muddo 5 bilood kadib markii la dhisay. Waxa uu tilmaamay in dhismaha maamulka Galmudug heerar kala duwan uu soo maray: shirkii dib u heshiisiinta, xulista baarlamaanka, doorashada guddoonka baarlamaanka, doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyo dhismaha golaha wasiirada ugu dambeyn codka la siiyey. Gudoomiye Gacal ayaa sheegay in dhismaha golaha wasiirada ay ku timid kadib markii madaxweyne Qoorqoor uu istaagay sidii loo dhisi lahaa golo ay ka dhex muuqdaan shakhsiyaadka isbeddelka u horseedi kara maamulka Galmudug. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa asigoo sii hadlayay waxa uu sheegay inay diyaariyeen xubno ka tirsan golaha wakiilada si ay qayb uga noqdaan qorshaha la xiriirta doorashada dalka oo ay dadaallo kala duwan oo arrintaasi ku saabsan ay la wadaan.
Maamulka curdanka ee Galmudug oo hadda 5 bil jira wuxuu ku guulaystay xaqiiqatan guulo la dhihi karo muddo dheer ayay ku gaaraan gobollada kale ama meelo badan. Muddadaas kooban waxay Galmudug ku guulaysteen inay dhisteen hay'adihii xukuumadda ama maamulka, ugu horeeyo baarlamaanka ama golaha sharci dejinta ee dowlad goboleedka Galmudug, oo dhammaan hadda heerarkiisii kala duwanay iyo guddiyadiisii loo dhisay, howlna galay. Baarlamaanka wuxuu ku guulaystay inuu guddeen doorto, guddiyadiina dhisto, qorshihiisana degsado, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenna doorto. Sidoo kale waxaa lagu guulaystay muddadaas in dib u heshiisiin siyaasadeed loo sameeyo dadka reer Galmudug, mucaarad iyo muxaafidba ay isugu tagaan Galmudug, laguna wada qanciyo kuwii hore iyo kuwii dambaba inay maamulka Galmudug ka wada mid noqdaan, waxna ka wada dhistaan xil wareejintii maamulkii hore. Sidoo kale waxaa lagu guulaystay dhismihii golaha xukuumadda. Waxaa lagu guulaystay deegaano badan oo ay ka dhaceen colaado in la nabadeeyo. Waxaa lagu guulaystay in la furo, laysu furo deegaanada Galmudug, oo maanta meesha ay marayso ay tahay in xuduudka haddii aad ka gasho Galmudug degmada Matabaan ilaa aad ka gaarto Gaalkacyo qaybteeda koofureed aysan jirin haba yaraatee wax isbaaraa iyo wax ku istaajinayo. Haddii aad ka baxdo caasimadda Galmudug ee aad ka tegayso xuduudka aan la leenahay ismaamulka dowlad goboleedka Itoobiya, aysan jirin wax ku celina iyo waxaad ka baqayso, oo habeen iyo maalin aad socon kartid. Nabaddu sida ay tahay Galmudug. Waxaa hadda howl bilaabay xukuumadda cusub. Dabcan xukuumadda cusub barnaamijkeeda la ansixiyey waxaa ugu horeeyo xureynta iyo xasilinta degmooyinka bari Galmudug, oo aan rajaynayno in maalmaha soo socdo, hadduu Alla yidhaahdo, laga howlgeli doono. Waxaad la socotaan beryahan inuu joogay taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed ee Galmudug oo ku sugnaay, uu aad iyo aad u dhuudhuujinayey una habeynayey ciidamada Galmudug, oo aan dhihi karno maanta waxay soo gaareen ayaga laftirkoodu heer Ay amniga Galmudug gacanta ku hayaan, una suurto gashay inay muxuu ahay dhammaan wixii isbaarooyin yiilna ay qaadaan, argagixisadana ay gacan birahoo adag.
Codkaasina waxaa uu dambeeyay warbixintii waryaheena Cabdisamed Cilmi Cabdi. Waxaa xarunta guddiga Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho maanta ku shiraya guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Guddiga ayaa kulanka ugu hadli doono qodobo ay ka mid yihiin ajandayaasha kulamada soo socda oo kuwa ugu muhiimsana. Kulanka guddiga joogtada ayaa waxa ay kaga hadli doonaan dejinta ajandayaasha kalfadhiga toddobaad ee Golaha Shacabka ee uu 6dii bisha furay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 27da bishan ayaa lagu wadaa in ay hortagaan xildhibaanada Golaha Shacabka guddiga doorashooyinka qaranka, waxaana sidoo kale la sugayaa dardargelinta ama laga sugayaa dardargelinta howlaha doorashooyinka maadaama muddo xileedka ee baarlamaanka ay ka dhiman tahay 3 bilood oo keliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay shirkadda DP World dalka ka difaaci doonto. Cabdicasiis Titanic ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay in shirkadda DP World ee Imaaraadka laga leeyahay ay kusoo xadgudubtay Soomaaliya, islamarkaana ay wado maalgashi aan shuruucda dalka waafaqsanayn. Wasiirka wuxuu tilmaamay in shirkadda DP World ay khatar gelisay dhulka Soomaaliya, islamarkaana ay la wareegtay dekedaha Berbera iyo Boosaaso. Wuxuu xusay in la joogo xilligii dowladda Soomaaliya ee dalka ka difaaci lahayd shirkadda. Shirkadda DP World wayna xumaysay, waxayna khatar gelisay midnimada dalkeena, welina ma joojin faragelinadii, waana sabirnay, sabirkuna xad ayuu leeyahay. Waxaan diyaar u nahay inaan ka difaacno dalkeena salimid ah cid kasta, ayuu yiri Wasiir Cawad oo la hadlay telefishinka Al Carabiya. Shirkadda DP World ayaa gacanta ku haysa dekedaha Berbera iyo sidoo kale Boosaaso, kadib markii heshiis hoosaad ay la gaadhay Somaliland iyo Puntland. Waxaa sidoo kale xusud mudan in shirkadaasi hore laga soo ceeriyey dalka Jabuuti.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Cabdicasiis Titanic. Dowladda oo ciidamo fara badan geysay wadada isku xirta Muqdisho iyo deegaanka Jasiira. Mustafa Cali Cadow ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya waxa ay geysay wadada isku xirta magaalada Muqdisho iyo deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose, oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku dagaalamayeen rag maleeshiyaada. Maleeshiyaadka hubeysan ee ku dagaalamaya halkaasi ayaa waxaa la sheegay inay ahaayeen kuwa dadka shacabka u dalxiis taga deegaanka Jasiira iyo deegaanka Abaydhaxan oo dhac baahsan ay u geysan jireen. Ujeedada ciidamada booliiska dowladda Soomaaliya loo geeyay wadada isku xirta magaalada Muqdisho iyo deegaanka Jasiira ayaa waxay tahay sidii ay markaasi u sugi lahaayeen amniga wadada iyo sidii dadka shacabka ay markaasi nabad ugu dalxiisi lahaayeen halkaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, xildhibaan Cabduqaadir Carabow iyo sidoo kale taliyaha qeybta guud ee gobolka Banaadir ee ciidamada booliiska iyo taliyaha nabad sugidda ayaa waxay kormeer ay ku sameeyeen deegaanka Jasiira iyo sidoo kale deegaanada ku teedsan. Gudoomiye Cumar Finish ayaa waxa uu sheegay in marnaba aysan aqbali doonin in qof shacab ah lagu dhibaateeyo wadada isku xirta magaalada Muqdisho iyo sidoo kale deegaanka Jasiira oo ah goob dalxiiska muhiim u ah.
Aad buu u mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow. Halkaad warkaasi kala socotaana waa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Qodobadii dibadda ayaa inagu soo maqan, hase ahaatee xubintii isboortiga warka duhur.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka, Totti, Ronaldinho.
Waxaana wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii sportiska ee warka duurnimo. Laacibka khadka dhexe ee xulka Germany naadiga Bayer Leverkusen Kevin Hart ayaa qarka u saaray inuu ku biro naadiga kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea ayaa hore heshiis ula gaartay ciyaaryahan Timo Werner oo naadiga RB Leipzig ka tirsan. Haatan waxay 75 milyan ay ku dhow yihiin in la soo wareegaan Ciyaaryahan Haafte. Xidiga reer Senegal ee Kalidou Koulibaly ayaa qarka u saaray inuu markaan ku biiro naadiga hogaamiye macalin Klopp ee Liverpool. Laacibkii hore ee naadiga kubadda cagta Aston Villa, Michael O'Neill, ayaa sheegay inuu aada u xiiseynayo saaxiibkiisa isku dalsada yihiin ee Sadio Mane inuu kula biiro ciyaaryahankaasi. Kalidou Koulibaly ayaa sheegay inuu aada u xiiseynayo inuu ku biiro naadiga Liverpool, weliba lamaano la noqdo daafaca dambe ciyaaryahan Virgil van Dijk. Laacibka kabtanka waa naadiga Arsenal, Pierre Emerick Aubameyang, ayaa markaan lasoo sheegaya inuu doonayo inuu ku biiro naadiga hogaamiye macalin Conte ee Inter Milan. Antonio Conte ayaa xiiseynaya in soo qaato laacibkii hore ee Borussia Dortmund iyo haatan ka tirsan naadiga Arsenal, Pierre Emerick Aubameyang. Aubameyang ayaa diidan inuu heshiis u saxiixo naadigiisa Arsenal, walow naadiga Arsenal ay doonayso inay soo qaataan ciyaaryahan bedelkiisa ah. Dhinaca kale, naadiga Arsenal ayaa markaana qarka u fuushay inay soo qaataan gudoojiyaha naadiga Atletico de Madrid ee Thomas Partey. Thomas Partey ayaa aada ugu faraxsan inuu ridiisa tahay inuu ku biiro naadiga hogaamiye macalin Arteta ee Arsenal. Dhegeystayaal, xubintii sportiska warka waaginta.
Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robin.
Waa tahay dhegeystayaal, qodobada aan dibaddeeda kaga haynana waxaa ugu dooran Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa dhowaan xukun daldalaad ah ku fulinaysa muwaadin Iiraan u dhashay. Ninka xukunka daldalaada ah lagu fulinayo ayaa lagu eedeeyey inuu hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA u sheegay goobta uu ku sugnaa Qaasim Suleymaani oo Maraykanku ku dilay dalka Ciraaq. Qaasim Suleymaani ayaa ahaa sarkaal sare oo ka mid ah ciidamada Iiraan, waxaana Maraykanka ku dileen gantaal ay kula beegsadeen mid ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska. Telefishinka Al Carabiya qaybtiisa afka Ingiriiska ah ee internetka laga akhristo ayaa sheegtay in afhayeen u hadlay waaxda garsoorka ee Iiraan ay sheegeen in la dilayo ninkii sirdoonka Maraykanka u sheegay goobta uu ku sugnaa Qaasim Suleymaani oo ay Maraykanka dileen. Warkii duhurnimo oo aad kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne waa egeynta. Anigoo Shukri Baryeere Maxamuud ayaa idiin warramaysay. Waxaa farsamada ka qaabeynaya Cabdisamed Cilmi Cabdi. Mustafa Alcadow ayaa warka soo saaray. Intaynu ku kulmi doono kankiis xiga, nabadgelyo.